Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn digniinta qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan xogta Shabaab oo la helay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse oo qaaday tallaabo cajiiba oo uu ku daminayo mooshinka isaga ka dhanka ah ee golaha shacabka la horgeeyey. Haddaba tallaabo saacadii lasoo dhaafay Ra-iisul Wasaare Xamse uu qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeenna aad ku daawan doontaan Sheekh Aadan Madoobe oo ka guul gaaray olole uu dowladda federaalka ka dhex bilaabay 2 sano ka hor, isaga oo u hiiliyey beeshiisa. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu gobolka ka bilaabay qorshe go'doon siyaasadeed gelinaya Etoobiya. Mar kalena wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Macluumaad ayaan kaaga hayaa iyo suuqa ugu weyn Etoobiya ee Merkato oo gubanaya. Wararkaasi iyo macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Waa Talaado, 22-ka Oktoobar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo furo gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Al-Shabaab ayaa damacsan inay weeraro toosa iyo qaraxyo ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xogtan ay heleen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sida xogo hoose ay tilmaamayso, laamaha amnigana ay heleen, waxaa magaalada Muqdisho soo galay laba gaari oo ah Nooha midabkeeduna cad yahay iyo Suzuki, kuwaasi oo wada cabaysan ama ay qaraxyo ka buuxaan, waxayna ka soo galeen dhanka Dhanaane. Waxaa la socda rag hubaysan oo isugu jira kuwo ismiidaamin ah iyo kuwo toos u dagaalamaya, mana la caymin tiradooda. Dowladda Soomaaliya, inkastoo xogtan aysan si public ah u baahin, haddana waxay dhankeeda sheegtay inay ka heshay xogtan dhinaca Xalane, islamarkaana lala wadaagay macluumaad arrintan ku saabsan. Lama oga goobaha ay beegsan karaan iyo sidoo kale wakhtiga ay fulin doonaan howlgalkooda, laakiin shacabka caasimadda ayaa loogu baaqayaa inay taxadaraan oo ay yareeyaan ama aysan teginba meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Magaalada Muqdisho amnigeeda labadii sano ee lasoo dhaafay aad ayuu u wanaagsanaa. Hase ahaatee muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa xoog soo saaray caasimadda, waxayna kordhiyeen in markaasi ay dilal ka geystaan, qaraxyana ay ka fuliyaan mararka qaarkood. Waxaa ugu dambeeyey qaraxii Iskool Bulusiya ka dhex dhacay oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu halkaasi ka geystay. Dowladda Soomaaliya lama oga nooca tallaabo oo ay hadda qaadi doonto oo ku aadan inay ka hortagto qaraxyadaasi la sheegay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay caasimadda ka geystaan. Waana eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Waayahay, warar kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo cajiib ah oo uu ku daminayo mooshinka isaga ka dhanka ah. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu qaaday tallaabo uu ku daminayo guuxa mooshin xilka qaadis oo ka dhana oo maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa 70 xildhibaan oo badankooda u badan kuwa dhaliilsan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse. Si kastaba, mooshinkan ayaan haysan weli taageerada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli aysan u muuqan sabab uu ku cayriyo Ra-iisul Wasaare Xamse, iyada oo khilaafka siyaasadeed ee dalku sii xoogeystay laguna kala tegey golaha wadatashiga qaranka. Soomaaliya waa ay adag tahay in uu guulaysto mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaare haddii aanu gadaal ka riixaynin madaxweynaha wakhtigaasi jooga. Sida wararku tilmaamayaan, mooshinkan waxa uu taageero ka haystaa mid ka mida shir guddoonka golaha shacabka, inkastoo guddoomiye Aadan Madoobe uusan raalli ka ahayn. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa bilaabay in si uu isaga yareeyo buuqa mooshinka oo xoogaysanaya uu buuxiyo qaybo ka dhiman golihiisa wasiirada oo uu soo xareeyo xildhibaano ku kacsan oo mucaarad ah. Sidoo kale waxa uu isku bedelay qaar ka mid a golaha wasiirada. Xamse ayaa shalay magacaabay 10 wasiir ku-xigeeno iyo wasiir dowlayaal, halka uu xubnaha qaar u kala bedelay xilalka. Wuxuu sidoo kale magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalka aan horay u lahayn. Isku shaandhayntan ayaa saamaysay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda badroolka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku qanciyey xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle oo aad ugu kacsanaa ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Xamse uu culayskii saarnaa iska yareeyey, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ee mooshinka ka waday ay ka soo jeedeen Koonfur Galbeed. Warar kale oo xiisle ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Markanna waxaan eegeynaa Sheekh Aadan Madoobe oo ka guulgaaray olole uu dowladda ka dhex bilaabay 2 sano ka hor, isaga oo beeshiisa u hiiliyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mira dhaliyey dagaal uu u galay in beelaha Digil iyo Mirifle ay dowladda federaalka ka helaan kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Sida aan ogaanay, dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dadaal badan ayuu bixiyey Aadan Madoobe, isagoo ugu dambayn ku guulaystay in madaxda uu ka dhaadhiciyo damiciisa. Guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada federaalka ee beelaha Raxanweyn, ayaa gadaal ka riixayay qorshahan, iyadoo mararka qaar toos ugu hanjabay xukuumadda inay ridi doonaan. Aadan Madoobe oo hogaaminayey ololaha beelaha Digil Mirifle ayaa go'aansaday in kursigan uu u soo dhiciyo beeshiisa wixii ka dambeeyey markii loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Jagadan oo ay horay beeshu ugu fadhisay xilligii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ayaa kor u laanlay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka noqday dalka sanadkii 2012-kii oo dalku uu ka baxay ku-meelgaarka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay Cabdisalaan Cabdi Cali u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan ayaa horay u ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wuxuuna ka soo jeedaa beelaha Digil iyo Mirifle. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horeysay oo yeelatay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii ku-meelgaarka. Magacaabista xilkan waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaanada gobollada waqooyi oo iyagu u arkayey in la wiiqayo awooddooda, ayagoo ugu dambeyn ay madaxtooyada ku qancisay in ay ka fuqaan. Saalax ayaa maalmo ka hor waxa uu wajahay dagaal siyaasadeed oo lagu dhaafin lahaa kursigiisa golaha aqalka sare, kaasi oo ay markii dambe soo faragelisay madaxtooyada oo iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi ku qancisay inuu Saalax u dhaafo kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay ballanqaad ugu sameeyey magacaabista kursigan oo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed, wuxuuna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee shalay la magacaabay uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday iyo sidoo kale in Xamse uu iska yareeyey culayskii saarnaa ee mooshinka? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu gobolka ka bilaabay qorshe go'doon siyaasadeed gelinaya Itoobiya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo kooban ku maray dhowrkii dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa bixiyey macno culus oo ka mug weyn sida loo arko ama xogta laga helay. Saamaynta ugu weynna wuxuu ku yeeshay Itoobiya. Markii koowaad Xasan Sheekh liiska safaradiisa waxa uu ka reebay Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay qorshaha kala guurkana ku darsatay in ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba dalka ka baxayaan dhammaadka sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya oraanta sanadka soo socda ee 2025-ka la soo galay madaxweynayaasha Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Haddana wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Heshiisyada uu madaxweynaha Soomaaliya la soo galay dalalkaasi ayaa meesha ka saaraya damaca Itoobiya oo hadda olole ka dhex wada dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ka dhaadhicinaysa inay diidaan si ciidamada Itoobiya ay usii joogaan gudaha Soomaaliya. Brofesor Liibaan Ciise oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho kana faalooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay ololaha iyo qorshaha Xasan Sheekh uu meesha ka saarayo riyada Itoobiya oo ku aaminaysa in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya. Sidoo kale brofesorka wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu doonayo inuu Jabuuti ku soo daro isbahaysiga cusub ee Geeska Afrika ay ka abaabulayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Culayska keliya ee Jabuuti isbahaysigaasi ka hortaagan waa xiisada dagaal ee dhiigga badan ku daatay ee sanadaha badan ka dhex taagan dowladaha Jabuuti iyo Eritrea. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku howlan sidii meesha looga saari lahaa colaadda ahliga ah ee ka dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea, wuxuuna dhowaan safar isbahaysi lagu sameeyey ku tegey Asmara, caasimadda Eritrea. Waayahay daawadayaal, gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambaynna haddii aan eegno, ciidamada dabdamiska Etoobiya ayaa ku guulaystay inay demiyaan dab xoogan oo qabsaday suuqa ugu weyn Etoobiya ee Markato la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Warbaahinta Etoobiya ayaa baahisay muuqaalo iyo sawiro muujinaya gubashada suuqa oo aad u badan. Goobo ganacsi oo badan ayaa basbeelay, waxaana gurmad xoogan oo la sameeyey kadib lagu guulaystay in la damiyo dabka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.